Waayahay gulitoodan sharafta leh hanisnaagdo fayl waa maalinimo oo Sabtee, taariikhdan iyada ka beeganta 7 bidha 12 December sanadka 2024. Intaasna baxayna qodobadii yaaro waxaan muddo door goronay, haddana ha ka dhawaada iyo gafasan gabadha hoy. Cristiano Ronaldo ayaa gada diyaarada khaas ayaa lacag hoyla dhigna gada diyaaradan gaarka ayaa Cristiano Ronaldo ya qiimaha diiray 78 milyan yaa ku kubadda diyaaradan Golves yaa Cristiano Ronaldo lan aragahay diyaaradan ka fayl ee gaarka xiligan yaha jiiti hindhaha dadweynaha kureed markii xog ku saabsan qiimaha iyo weliba dadya laashaay. Xidigan shanta jeerka guuleysaday Poland yaa iskale diyaaradda Golves yaa laga qiyaasay qiimaha 78 milyan. Diyaaradan yaa eh toon dhalanta xidigan sidoo kale iyada awoodan leetanta ka duula 7500 mayl ee badda elentiya iyadona inay bahayna inta la kashaba shadaal. Ronaldo ayaa kumid ah 50-ka ciyaartooyinka mushaarka badan abid iyo weliba horey uusa laga qiyaasay intuusa xirfadiisa ka gari uusa kasbaday 1.92 milyan, hadda waliba masheera dhan uusa qaaday 215 milyan sanadka uusa qaaday kooxda Al Nassr oo ka dhisan horyaalka Saudi Premier League sida laha higdi gool. Inkastoo Ronaldo uusa horey inka maalgeliyay lacag badan ee baabuurta raaxada, si kastaba haato qiimaha ee darka diyaaradan ya ee mid weyn yaaban leh, taasoona muujiyasa heerka kharashaadka la xiriira ee nolola raaxada ee degan reer Portugal. Shaxda Liverpool horseeda kortay Everton. Liverpool iyo waliba kuma ganyiin dhowr ciyaartoy oo muhiim ah kulanka Merseyside Derby xilli ciyaareedkan. Hogaamiyaha Premier League ee waliba Roji ee guulay kureed markii uu barbar sidiis la galay kooxda Newcastle United. Dadad iyo warxun uu ku helay tartanka horyaalka kahor ee kulanka uu booqdo doona garoonka Goodison Park. Degan khad ka dhaxay Alistair ayaa kulanka uu maqnaan doona ganaha kureed markii shankaar oo digniyo uu horay uu silansay ilaa hata. Laakiin Ibrahim Konate waliba Conor Bradley ayaa kuma maqnaan doona dhammaanba dhaawac iyo hayuubaha deri. Isku aadka koobka kooxaha adduunka oo la xasaaray. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waliba xasaaray isku aadka koobka kooxaha adduunka ee sanadkan. Tartanka weji cusub uu ka bilowda ayaa kooxo ka qayb galaha iyo ogaadeen ee guruubyada. Kooxo waaweyn oo reer Yurub ayaa kumid ah Real Madrid, Man City waliba Chelsea iyo ogaadeen kooxaha la ciyaari doonaan. Kooxda difaacdaas tartanka Real Madrid ayaa la ciyaari doonta kooxda ka ciyaaraysa horyaalka Saudi Al Hilal. Koobka naadiyaha adduunka ayaa ka horey yaa laga qabadi ee nidaamka cusub oo laga qaban doono ee hagaaga 2025 dalka Mareykanka. Barnaamijkii araysan wala dareysan idaacadda warteelka la Saasato TV warteelka dhaariga baan ka dambeeyaa sideen dhinaca kale heshiiska Salah iyo Sayidoona Liverpool oo la hawaaday. Kooxda Liverpool ayaa ka dhawaadahay tantii heshiis cusub ee ka sayida hidagan muhiimka ee kooxda Mohamed Salah. Salah ayaa waliba uu ka jiray bilooyinka dambeeyay ee heshiiska kooxda Liverpool weli heshiis uu ansahina kooxdaasi. Hidagan yaa dhowr mar uu sheegay intii xilli ciyaareedkan ka dambeeyay ee kooxda Liverpool maadaama uusan weli wal heshiis uusan ka sahin kooxdaasi. Hatta yaa Liverpool sadhabeedan kaga dhagaag intii heshiis cusub ee ka sayida hidagan Mohamed Salah. Wararkii hore baxaya heshiiskii hidagan yar sheegaha intuu siiyay 3 sano uusa kooxda isku rogi doona intuu say heshiis cusub ee sanadka 2028. Barnaamijkii araysan wala dareysan idaacadda warteelka la Saasato TV warteelka dhaariga tan iyo barnaamijka dowladka jaro la sinidiriisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi kaamera caawiye Hamadi. Barnaamijka barnaamij dib u kulmaan waliba siin toban sidaas iyo amaanada.